Bismillahi raxmaan raxiim. Wafdi wasiiraa oo shan xubnooda yaanu ku tagnay, iminka aan ku joogno Xariirad, muddo 8 cishaa ku joognay. Waxaa naga horreeyey oo kale wafdi bil joogay oo guurti ah, labadii ergey ee labada beelaha ee walaalaha ee wadadegan Xariirad. Waxay isu soo dhammaadeen gelinkii Jimcaha, Khamiisan maanta aan joogno, Jimcihii hore isu soo dhammaadeen. Kadibna ilaa Sabtii ilaa maanta waanu wada shiraynay. Waxaanu xidhnay nabaddii baa lagu dhaariyay labada beeloodba, ay labadaba ballan qaadeen in nabad lagu wada noolaado, nabadnimada la xidho, walaalo wixii dhibaato ee jiray iyo colaadahaa la tuuro, wixii nool loo taliyo. Taasaa go'aan lagu qaatay. Kadibna waxaanu gallay dilal muddo dheer soo taxnaa ilaa 82-kii inaanu hawshooda gallo. Waxaa jiray 11 nin iyo gabadh dil ah oo labada beelood u dhexeeyey oo ilaa 82-kii soo taxnaa. Waxay noqotay marka haddii nabaddii la xidhay inaanaan waxba ka tegin, aanu dhammaystirno oo dilalkaa u kala xukunno. 11 dil ragga ahaa iyo gabadhii la dilay 12-kiiba waanu kala xukunnay. Ilaa shalay ilaa maanta xukunkaa socday, maantuu soo dhammaaday xukunkii. Wixii qiraar ahaa, wixii markhaati loo helay, wixii dhaar ay waajibtay waa la kala xukumay. Labadii dhinacnaba si fiican baa wixii wax ka qiraal ka noqday ay u qaateen, iyagoo ka wada raalli ah oo mabsuud ah ay labadiiba ku qanceen, iyagoo xiliyaashoodii wata. Go'aankaa nabadeed ee go'aankaa loo kala gar qaaday dilalkii muddada dheer soo socday ilaa muddo iminka laga joogo 31 sannadood soo taxnaa. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, halkaa waxaa lagu gaadhay nabad. Markii taa
Markaa wasiir, waxaad noo kala bayaamisaa 11-ka nin iyo gabadha, ma guud ahaan baa mise waad kala sheegi kartaa labada dhinac?
waxay ahaayeen guud ahaan way ahaayeen, waa dacwaddii la keenay 11. Marka waxa isku wax qiraal noqday iyo wax qiraal noqon waayey yay ahaayeen. Waxaa guud ahaan wixii la xukumay ee markhaati loo doonay iyo marag fur annaga iyo guurtidu, waxaa tiradooda guud waxaan 12-kaa qof bay ahaayeen.
Markaa ma jiraan waxyaabo kale oo hanti ah oo labada beelood ka dhexeeyo isku iyagana dacwadda ku soo dareen?
Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha beero oo iyadana lafteeda hawlaha wado, wixii dhul ah iyo deegaan runtii ee guud waxba.
Wasiirka wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee Somaliland, Maxamuud Axmed Garaad Barre Garaad, waxa uu ka mid ahaa shantii xubnood ee golaha wasiiradaha iyo xubnihii guurtida ee shaqaaqadii Xariirad muddada 8da maalmood ugu maqnayd. Markaa wasiirku waxa uu ka warramayaa bal sidii waxay uga soo howlgaleen ee ay shaqaaqadaasi u soo afjareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha Somaliland dariska ah, marka horeyse waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa runaantii labadii jilib ee reer Dudub iyo reer Geedi. Waxaan mahadnaq ballaadhan sana u jeedinaya guddigii guurta sii joogtay magaalada. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa guddoomiyihii guddiga wasaaradda Cabdi Awdaahir oo runaantii hogaamin wanaagsan noo muujiyey iyo brograam aan ku sugnay nabadda. Waxaan tegnay magaalada Xariirad bishan 13-keedii, maantana waa 18. Waxaan ku dhammaynay arrintaas maalmaha kooban. Dil dhacay 1982-kii, kii ugu dambeeyay inuu dhacay 2013-ka. Dilalkaa dhacay oo muddada dheer soo jiitay runaantii waxaan ku xaliilnay muddo kooban oo qorshaysan oo muddaysan runtii. Oo markii hore waxaan samaynay in labada beelood aan ka dhaarinay 13 meelah, 14 meelah iyo 14. 11 waxay ahaayeen guddidii u xisaarnayd labada beelood, min 11 bay ahaayeen, 11 reer Duduba iyo 11 reer Geediya. Waxaa markaan ku ladnay guddi kaloo xidhaalayaashii ah oo min saddex. Waxaan dhaarinay maalintii hore in ay arrintaa nabadgelya daacad ka yihiin baan ku dhaarinay xubnaha aan soo sheegay. Maalin labaadkii Waxaan u kala qaadnay xabaalqodkii, waxaan ku xukunnay qolo walba inay bixiso $1,000. Kunkii doolarna waa la keenay. Waxaa noo bilaabmay markaas waray dacwaddii oon bilownay oo qolo walba wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawac ahaa laga soo bilaabo taariikhda ahaa aan sheegnay 1982kii, dilkii u dambeeyay inuu ka dhacay Xariirad 2013ka. Arrintaasi arrin guul weyn u soo hitay shacbiga Somaliland iyo qaranka Somaliland. Run ahaantii ammaanteedana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa noo xil saaray ragga ee mudakarka ah ee arrintaa kusoo dhameeyey muddada kooban si aan soo sheegnay. Waxaan kaga nimid arrintii guurtidii siday u kala qaadi lahaayeen magahoogii iyo xabaalqodkii wixii ay isku qirteen. Taa wixii tafaasiila waxaan ka bixi doonaa guddoomiyaha golaha wasiirada Cabdi Awdaahir ayaa tafaasiil ka bixi doona. Waxaan se aad iyo aad aan u xusayaa runaantii oo taariikhda aniga igu suntan oo markii u horreysay aan ka qayb galo arrin dil ah oon ka garnoqo. Wayna cuslayd runaantii. Maalintii horeen tagnay labada beelood sidaas kuma eegi karayn, wax isma weydiinayn, midna mid kale ma eegeyn. Waxaase nasiib wanaaga maalintii labaad ee isku keennay ee dhaartii dhacday ee la bixiyey, kafankii la bixiyey, in ayakii wada fadhiisinay oo ay wada hadleen oo si fiican u wada hadleen. Markii dambe arrintu waxay noqotay inay yidhaahdaan wixii annaka noo dhiibteen ininku nagu xukuma. Mar labaad baan isku celin, waxaan ininku soo wada hadla, arrinta soo jafa, wax go'aan noo keena, waxay arrinta inkaan nii dhibanay sidaan nu dhibanay nagu xukuma. Taasina go'aankaygu saakaan dhiibnay. Saaka markay dhammaatay arrintaasi, fatas iyo farxad yaa magaaladii lasla dhex maray. Dhowr iyo toban baabuur yaa la qaatay, magaalo dhan baa soo maray. Wixii dumar ahaa iyo wixii carruur ahaa iyo wixii mudakar ahaa oo dhan soo dhoweyn, mushaxarad iyo raynrayn bayna kaga nimid. Waxaan arrintaas guul aan la filayn ru'aan oo lislahaa arrintaas dhammaan mayso yaan ka gaadhnay ru'aantii aan ku dhammaynay. Ilaahay mahad.